3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi. Hadda ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaaseed afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi.
Waa aabbihii dhalay gabdhihii lagu faruxumeeyey ee adeerkood ama macallin dugsigii wax u dhigay uu ku faruxumeeyey gudaha magaalada Nairobi. Hadda ayuu afka furtay. Waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo runtii ku saabsan qaabka gabdhihiisa loola dhaqmay, taariikhdii gabdhahaasi hooyadood ay ku tagtay magaalada Nairobi iyo weliba sida hadda arrinkaa loo handalgariyey ama runtii loola tacalay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa arrimaha uu sheegay ninkan. Marka waxa uu ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Waa aabbihii dhalay gabdhihii lagu faruxumeeyey, lagu uureeyey ee uu uuriyey macallin dugsigoodii, adeerna ugu beegnaa maadaama uu hooyadood qabay. Waynu dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, arrimaha uu ka hadlay iyo weliba qaabka uu arrintaa u dul istaagay, isaga oo ee runtii ilmadu ay ka qubanayso ayuu arrinkaa ka hadlay. Waxaana runtii wejigiisa laga dheehanaya murugo aad iyo aad u tiro badan. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa yacni in ilmahaasi markii arrinka uu ku dhacay, saaxiibayaal, yacni in isaga lasoo maro in ay ahayd ayuu sheegay. Waynu eegi doonaa muuqaalkan, waa idiin fasixi doonaa aabbahaasi oo runtii dareen hadlay, arrimo xasaasi ahna ka hadlay, weliba qaabka ay wax u jiraan. Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin, saaxiib share gareeya, channelkan kusoo biira. Aad mahadsantiin. Ninkan odayga ah waa ninkii dhalay caruurtii lagu faruxumeeyey ee lagu uuriyey labada gabdhood ahaa gudaha magaalada Nairobi. Waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo runtii ay ka mid yihiin qaabka uu runtii dareemay markii uu maqlay in ilmihiisii, gabdhihiisii laga uuriyey, uuna uuriyey nin qabay gabdhahaasi hooyadood, si lamid ah macalin dugsigii waxa uu dhigaya ama qur-aanka barayay inuu ninkaasi ahaa. Bal muuqaalkan rabaa inay idin fasaxo weliba qaabka uu arrinka oga hadlay. Aynu wada daawna, saaxiib.
Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi. Hadda ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaaseed afarta ah lagu soo wareejiyo. Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood. Gabadha noo fur maaha Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaai kari, meeshaan qaxootiga fur aade cabaar dabadeed jiidnay. Kadib Soomaaliya aade. Soomaaliya way soo waxay Soomaaliya waa dhaday Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho wariye la dhaho Cumar Shaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan soo gaaray mid ka mid ah guryihii ay soo martay gabadhii sheekadeeda maalmahan baraha bulshada qabsatay ee aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook, TikTok iyo YouTube. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan, oo ahayd gabar da'yar, islamarkaasina uu faraxumeeyey adeerkeed, macalin dugsin uu ahaa, islamarkaasina hooyadeeda uu qabay. Halkan waxaa ku nool aabbaheeda oo warbaahinta Danan saaka halkan kusoo booqatay. Faahfaahin dheeraad ah ayuu kaga bixin doonaa sida ay wax u dhaceen, taariikhda gabadhiisa iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ay isla soo mareen isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen. Ugu dambeyn sheekadooda ay kusoo dhammaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, amaba ka bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ilaa iyo ay isla gaareen maxkamadda Al-Shabaab.
Bismillaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeen halkan waxaan ka salaamaa ummad Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo iyo dowladda Kenya iyo qaxootiga dhan. Insha Allah halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Marka waxaan u sheegaa in marka hore wanaag iyo sharaf isku baranay, isku guursanay, kadib lii guuriyey, arooskii dhacay oo saddex cunugii qaxooti igu dhashay iyadoo uur ah oo hooyadeed soo xanuunsatay, Xamar laga keenay, qaxootiga la keenay, gurigeeda habeenkii soo dhaxday. Meesha ay dhahay wiilkay waxaan rabaa inuu Nairobi lagu soo daaweeyo. Waa baabuur aan saaray baski Nairobi aaday. Kadib baad cabaara soo wareegatay, walaasheeda ay soo wacday, waxaan rabnaa in gabadhii soo dir, anigana waxaan rabaa in hooyo raaco. Hooyana waxaa usoo baxay inay aado Indiga bis. Insha Allah dhib lahaan dhe adii waa sagootiyey. Marka sagootiyey, marka Wixii adi way baabuurkii wixii insha Allah way baxday, Nairobi aaday. Adii cabaar ay soo wareegatay, waxay dhahay bixitaankii la gaari, hooy waxa Hindi on diray insha Allah. Maamada Hindi aaday, Hindi adi Hindi daawadii wixii adi waa kusoo dhamaadeen. Waxay usoo laabatay Nairobi. Adi cabaar aan joogni, bixitaankii waxay dhahday wax oo soo bixiis ma laha, gabadha noo fur maaha, Nairobi imaa soo guur. Ana waxaan dhahay Nairobi ma imaan kari, meeshaan qaxootigaan joogaa, noo fur. Aaday cabaar dabadeed jiidnay, kadib Soomaaliya aaday. Soomaaliya way soo waxaan dhahay Soomaaliya joogaa ay dhahday. Soomaaliya u daba tegi. Adii garti waxaa galay nin la dhaho weriye la dhaho Cumar Shaam. Cumar Shaamna wuxuu dhahay ninkaaga afar waxa waasaa waa haysaa, afar gabdhood oo haysaa, ku laabo maya. Adi wadi waa uu kari waayey. Kadib nin Saalax la dhahaa abtigeeda gale, wuu ku kari waayey. Bas aniga waa kasoo tegi, qaxootigaa kasoo laabtay. Sidaas qaxooti u joogi. Maxkamadda liiga soo wacay, iyadaa meesha aad su'aashaas waxaas afaaraas iyadaa la weydiinaa. Waxaa la leeyahay gabadhii u imaado ama noo furo, hal bilaa kusiin jaanis. Hadii bishii way dhamaatay, way soo waceen gabadhii, waxaa la fur, waqtigaa kaa dhac waa ka dhici. Marka anoo ka xun furitaan u diidayay in gabdhahaas iga dayacmaan, sidiina way dhacdoon tahay. Marka sidiiyaa marka anoo ku xun, aad iyo aad u xunan furay. Bes sidaasaa arrinta ku dhamaatay. Waxay iska imaadeen Nairobi. Anigana way howshii waxay sii watay. Adiga haddana waa guursaday. Gabdhaha laba anaa haystay, mid iyo ay wadatay, mid waxay ahayd uur, waxay ku dhashay Nairobi. Sharciga hataa wiil baa hadda waxaa cadde. Kadib adi waxaa dhacday inuu oo weerar soo qaado oo waxay dheeday ilmihii rabaa. Ilmihii waxaan dhahay waa gabdho, iska dhaaf, adduun waa xun yahay, adi waxaa laga yaabaa in lagu guursado. Maya, ay dhahay gabdhihii waxaa dhahay kuma siinayo. Adi aniga kadib naagtii aan guursaday, anoo shaqdi shaqa aan iska aaday, suuqa aan aaday. Adoo suuq ku maqan oo xaafadda imaaday, gabadhna uur ay aheeday. Waxaa la dhahay gabadhii way soo wacday, waxay dhahday gabdhihii aa layidhi haystaa. Soo cararay xaafadda markaa imaaday, gabdhihii waa la kaxaystay, yaa kaxaystay. Waxay dhahday gabadh inshareeran iyo wiil iyo gabar. Gabadhi waxaa waaye waa Khamar, walaalkeed Maxamed iyo Khadar Cali Cusmaan ana qabay. Bis waa cararay, stationka tegi. Stationka markaa tegi, waxaa la leeyahay gabdhihi iga maqanaya labo, hooyadoodna inay wadata ku tuhmaan saa lii sheegay. Marka waxay dhaheen hooyo haddii wadatay intay gashay Kenya iska daa, ay dhaheen hooyadood iyadaa waa iyadaa inta yidhi soo qaangaaray, iskaga daa adaa hanina sawir. Bis anuu soo laabtay, adii guriga iska sii joogo joogo joogi. Xiriirkii horta waan wacay cabaar habeenkii anoo wareer waan wacay. Markaan wacay wax telefoon iga qabanaya ma laha. Wax dhaa marka waas anoo iska murugaysan, adii sidii aan ku joogi, xiriir male, telefoonkii bedelati, meel ana kala xiriiray male, anoo iska wareersan. Haddana waxaan arkaa social mediaha oo cabaar soo weyd. Hadda arkaa waxaa dhacday, waxaa la soo maray gabar oo adi qaraabo naha la soo maray. Waxaa la dhahay gabdhihii iskuul la geynaa, manifestka rabaa, manifestkan waa kana iyada kan heesta u geysay daalacayso, waa kan ana diray. Telefoonkii oo hadda oo ku diri waxa dhan cadeymaha waa haya, cadeymaha waxa dhan waa haya, cadeymaha wixii dhan anaa haya. Waxaas hadda waa dhuus, waa waraaqada haysta qaxootii mid anaa diri waaye. Waxay soo martay gabadha, ay soo martay gabadha, ay soo wacday WhatsAppka, ilmihii iskuul loo wadaa. Sidii aan ku diray dhalashadii iyo waraaqadii oo manifestka ama qaxooti ay sheegayso baan diray. Taariikh waxay ahayd bishii toddobaad afarteeda eeday, saa waxay ahayd maalin sabti ah, 4 saac wax dhimna eeday. Marka hadda waxaa xal maada loo habeen ka hor miyaa adii subaxdii aan xal lahaa war dadka maxaa yeela. Markaan fiiri waaba xaaskaygii oo anoo jecel xaaskaygii hore ka tagin, ka tegis ma la dhihi karo, xoog ee khasbiyan aan raali ka ahayn. Marka iyo waxay dhihayso oo waxay dhihayso ninkii moogi horta ani way dafirtay, way taqaanaa xagga hooyadeed iyo anaga kharaaba Waxaan nahay koraad, waa dad is yaqaano. Ani waxaan ahaa caan dhalay, waxaan deganaa Ifo block C, taasaan C 13. Marka saas waxaa u dhaceen. Aniga waxay dhehday waxaan ku ahayn ay tilmaantay, waxay dhehday waa anaa shaqey jiri. Wallaahi ma shaqey jirin. Waxaan hadda gabadha hadda ciid ugu qabtay, waxaasayt wax jira maahan, wax iyada waxa waaye iska wadato hataa ma ahayn inay keento. Waxaan ana xaq lahaay gaalacalsoo iyo ciidan sawaaq inuu aada ma ahayn. Ana wax xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii, saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiiga gabdhaha anaa dhalay, dhiigooda anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agageejiri buskuda agageejiri, waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan, wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegey, 3 sano waxay dhahday haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, haddana ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, beena cid mu baahni ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaalad ay helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yacni xaaji anna taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Weriye Xasan Maclimow, raadiga telefishinka caalamiga ee Danan, xerada Ifo.